Kaaraha ku dhacay, cuqubooyin ku dhacay, waxaa ka mid ah cuqubadii ay Somaliland ka gashay baa ku dhacday Ilhaan Cumar ayaanu odhan karnaa iminka. Lagamana yaabo mar dambe inay soo noqoto oo ma heli doonto mar dambe midnimadii ummadda magaca Soomaalida ee ay haysatay markii hore, maadaama iyadu ay gashay kala qaybina, iyadu arrintaa gashay inay wafdigii dhammaa iyo Kongareskii Maraykanka lagu casuumay iyo aqalkii ay joogeen ay tidhi ay yastay horta, ay tidhi dadaan waxbaba garanayn baa meesha loo soo diray. Arrin aad u yaab badan bay arrintaasi noqotay. Wafdigii wejigabax ku noqotay, iyadii dib ugu noqotay. Waxaan ku dhahaa cunsuriyadda qabaa'ilka Soomaalida dhexdeeda. Waad ogeyd dhowaan inay timid Laascaan, maxaan ku dhahdaa, magaalada Garoowe. Waxyaabihii dee imika lagu eedeeyo ama dee salka raadkeeda la raacay waxaa ka mid ah inay qayb ka ahayd mashaakilaadka ka taagan gobolka Sool, magaaladiisa, xaruntiisa magaalada Laascaanood.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka Horyaal. Aniguna Cabdiraxmaan Juun baan ahay. Waxaa barbarkayga taagan tafatiraha telefishinka Horyaal, Rashiid Cali Sheekh. Rashiid, waxaad la socotaa in aqalka Kongareeska dalka Maraykanka gabadhii Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar ee ku jirta guddida arrimaha dibadda ee aqalkaasi ee dalka Maraykanka in laga saaray. Bal arrinta iyo waxyaabaha sababa in laga saaro maxaynu ka ognahay?
Horta laba arrimood unbay dee markaan soo ururino Ilhaan Cumar iyo xaaladeeda. Marka si guud loo eego, waxaa lagu eedeeyey oo sababta koowaad looga dhigay cunsuriyad la xidhiidha Israa'iil, inay cunsuriyadeysay ay nacaybka Israa'iil ayaa horta sababta koowaad loo eedeeyey. Qodobka labaad ee Maraykanka gudihiisa ka jiraana waxa weeye inuu ahaa aargoosi siyaasadeed oo xisbiga Dimuqraadigu hore u sameeyey 2 sano ka hor laba xubnood oo muhiim u ahaa xisbiga Jamhuuriga ee imika talada la wareegay golaha, laba xubnood oo ka tirsan inuu ka saaray guddigaas. Taa la ajligeed inuu maanta isaguna uga argoostay inuu saddex xildhibaan oo ay Ilhaan ka mid tahay ka saaro. Dhinaca kale markaaynu eegno, dee si badan dadka reer Somaliland in badan waxay og yihiin in Ilhaan tasawur badan ay kaga jirtay waktigii madaxweynaha Somaliland uu booqashada ku tegay dalka Maraykanka.
Waqtigaa maxay samaysay Ilhaan ee wafdiga madaxweynaha Somaliland dalka Maraykanka sugnaa?
Waxay samaysay waxyaabo yaab leh, inay wafdigii dhammaa iyo Kongareskii Maraykanka lagu casuumay iyo aqalkii ay joogeen ay tidhi ay yastay horta, ay tidhi dadaan waxbaba garanayn baa meesha loo soo diray.
Sariflaha Boodhari baan dhex joogaa. Lambarka saadkaad ka sarrifanaysaa waa 324332. Hadda waxaad doonaysaa inaad eDahab ka sarrifato, 9324349.
Ama booqa xarunta Boodhari oo ku taalla wadada madaxtooyada, waxaana dhinaca galbeed ay ka xigtaa wasaaradda xanaanada xoolaha.
Arrin aad u yaab badan bay arrintaasi noqotay. Wafdigii wejigabax ku noqotay, iyadii dib ugu noqotay, xildhibaanadii iyo golihii dee baarlamanka ee casuumay ee casuumadda u sameeyey, qadasharafta u sameeyey, meel ay kaga dhacday.
Arrintaa maxaa loo sababeyn karaa, iyadoo Afrikaan ah, iyadoo Soomaaliyad ah, iyadoo ka soo jeeda qaaradda madow, weliba la odhan karo dadkan ay la kulmaysaa waa dadkii ay kuwa matelaysay dalka Maraykanka marka la eego qaaradda Africa oo dhan, weliba dadka Soomaalida iyo geyga Soomaalida degan ay dee uba tahayba Soomaaliyada ay u tahay? Maxaa sababay arrimaha inay saa samayso Ilhaan?
Kolley waxaa taas marka si dhib yar loo hadlo, taa waxaa sabab u ahaa, maxaan ku dhaha, cunsuriyadda qabaa'ilka Soomaalida dhexdeeda. Waad ogeyd dhowaan inay timid Laascaan, maxaan ku dhahdaa, magaalada Garoowe. Waxyaabihii dee imika lagu eedeeyo ama dee salka raadkeeda la raacay waxaa ka mid ah inay qayb ka ahayd mashaakilaadka ka taagan gobolka Sool, magaaladiisa, xaruntiisa magaalada Laascaanood. Iminka markaa waxaan odhan karnaa oo kale dee inkaaraha ku dhacay, cuqubooyin ku dhacay, waxaa ka mid ah cuqubadii ay Somaliland ka gashay baa ku dhacday Ilhaan Cumar ayaanu odhan karnaa iminka. Kolley gabadhaasi oohintaa ka dhammaatay. Guddi aad iyo aada u muhiima, macnaha ugu weyn ee siyaasadda Maraykanka laga hogaamiyo, waxa ay dadaal badan iyo xoog badan iyo ifarkii ugu badnaa ku bixisay sidii ay uga hortegi lahayd xeerka iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka ee markii dambe qasab ay joojin kari weydeen golihii uu saa kaga gudbay. Markaynu soo ururino, Ilhaan waxaa ku dhacday cuqubadii Somaliland, Cabdiraxmaan.
Waxaan la soconnaa Ilhaan in ay muddo dheer ka shaqaynaysay, mataqaanaa, in Soomaalida iyo Soomaalida Maraykanka degan ay u ahayd xildhibaan. Ma laga yaabaa mar kale oo saddexaad inay soo doortaan Soomaalida dalka Maraykanka?
Dhibaatada ugu weyn ee imika markaanu soo ururino, maxaan ku dhahda, xilka qaadisteedii ama xilka shaqadii laga eriyey, waxaa meesha ay soo saartay caqabad kale iyo ceeb kale oo ku saabsan inay kala qaybsameen, maxaan ku dhahda, xilka qaadisteedii Soomaalidii laba ugu kala qaybsameen. Lagamana yaabo mar dambe inay soo noqoto oo ma heli doonto mar dambe midnimadii ummadda magaca Soomaalida ee ay haysatay markii hore, maadaama iyadu ay gashay kala qaybina, iyadu arrintaa gashay. Taas ayaan suuragal ka dhigay inay mar dambe kusoo noqoto. Sidaa halkaa golaha uga sii socotana kadinkaasay ka baxaysaa, kusoo noqon mayso. Ilhaan dambena waxaan u malaynaya inuu hadalkeedu iyo sheekadeedu iyo sheegsheegeedu Inuu soo afjarmay daraad Khamiistii ayaan rajaynaya.
Aad buu mahadsan yahay tafatiraha telefishinka Horyaal, Rashiid Cali Sheekh, oo falanqeyn kooban aanu ka sameyneynay Ilhaan Cumar oo ka tirsan Congresska Maraykanka in laga saaray guddida arrimaha dibadda, guddi kale oo ah guddida miisaaniyaddana lagu daray, arrintaas iyo waxyaabaha sababay. Intaynu kulankan kulan lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.